Islamarkaana qaadacay ka qaybgalka kulamada lagu bedelayo dastuurka dalka. Ugu horeyn, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayay dastuurka dalka, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka. Ugu horeyn, waxaan si cad u adkaynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran iyo mas-uuliyad ka dhalatay dhaarta aan u maray ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka federaalka Soomaaliya waa taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodaha, laba, maamulidda khayraadka dabiiciga ah, saddex, qoondaynta dakhliga gudaha iyo kaalmada dibadda, afar, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo aan weli la dhamaystiran waxay caddayn u tahay in nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, isla markaana uu u baahan yahay taxadar, dulqaad, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas-uuliyadaysan. Dhammaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamuloo buuxda. Nasiib guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, guddigii joogtada ah ee baarlamaanka, caawana baarlamaankii Soomaaliya baa u kala qaybsamay laba qaybood. Dastuurka la doonaya in lagu ansixiyo ciidan, wadooyinka oo la xidho, xildhibaanada oo la ganaaxo, laaluushka oo la bixiyo, lagu bixiyo dhulka danta guud ee dadka masaakiinta laga barakicinayo, ma noqon doono dastuur lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay muddo xileedkii dowladdan 3 bilood ay ka baarlamaankaba si joogtaana ay labaduba u sameynayaan gaboodfaliyo awoodda dowladnimada, dastuurka iyo xeerarka labada aqal, musuq maasuq, boobka iyo ku tacadiga xuquuqda muwaadiniinta ee ku dhaqan u noqday oo dhaqanna u noqday taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii la bedelayo dastuurka iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed, kala qaybsanaan iyo kalsooni darro bulsho, waxaa dhaawac weyne gaari doonaa nidaamka iyo wadajirka. Wax walba oo go'aan ah oo la gaaraa ma helayaan wax sharciyada, hay-aduhu way sii daciifi doonaan, dowladnimaduna way kasii fogaan doontaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni darrada uu maanta abuuray maamulka madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna dhaawacday midnimadii lasoo dhisayey muddada dheer. Tallaabo kasta oo hal dhinac loo qaado oo dhanka dastuurka waxay noqonaysaa shidaal lagu sii horiyo khilaafka ee ma noqon isu dheelitiraa. Wuxuu ilaaliyaa muwaadiniinta, waxa uuna sugaa in sharcigu qof walba uu ka sarreeyo. Wax ka beddelka dastuurka halka dhinaca looma marin habraaca rasmiga dastuurku inoo dhigayo, sida ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Ma jirto codayn kooram loo dhan yahay, waxaana intaas dheer in xildhibaanada qaran loo diiday ka qaybgalka kulamada baarlamaanka, taas oo ah ku tagrifal awoodeed iyo sharci jebin dastuuri ah. Marka mabaadi'daas oo dhan la jebiyo, siyaasaddu waxay isu beddeshaa loolan awoodeed, sadbursi iyo danaysi gaara oo ku dhisan damaca qofeed, halkii ay ahaan bulsho iyo isla xisaabtan. Waxaanu u taaganahay oo aanu u soo jeednaa isla xisaabtan iyo in la dhiso, inay dhisanto dowlad u adeegta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan sikin garaynayaa saaxiibkay Kooshin aragtidii aanu soo saaray warmartiyeedkii uu akhriyey. Sidaa la socotaan, Xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta ee baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mid a fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tegana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kama leh, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bohol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sane inta burburay lasoo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Siyadabana ogaada, dastuurka noo qoran nidaamka federaalismka ah wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummaddana ilaasha. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa dalkii Xasan Sheekh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million inay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddi loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo booliis laga soo yidhaahdo hala bedelo, dastuurna noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray baanka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankoodu, intooda badan yihiin, labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay bannaanka loo saaray, kuwii Puntlandna bannaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodiina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xageeba ku maamulaya?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, bal soo dhawow. Maanta xildhibaano muxaafad ah ayaa si weyn waxay u weerareen xildhibaanada mucaaradka ah. Qaarkood waxay ku tilmaameen in ay soo cabeen amaba la soo siiyey tramadol. Arrintaas maxay kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta waan dhegaystay in ay aada u caytamayeen xildhibaanada tiimka Xasan Sheekh aan u bixiyey. Dabcan dad hurdada laga soo kiciyo la yiri, maxaad u aamusan tihiin xildhibaanada mucaaradka ma caysiino dad la yiri wa. Laakiin tramol, soo tramol ma Tramadol miya?
Tramadol.
Tramadol waxaan ka fiiriyey Google-ka, waxaa loogu talagalay oo waa xanuun baabi'iya horta sida ay sheegayeen. Xanuun baabiyahana waxaa loogu talagalay dabcan haweenka oo maaragtay xoogaa caloosh maaragtay qaliinka ku sameeyo oo jirka dhis inay kabaabi ay ka qaadaan oo ayna xanuunsanayn. Marka gabdhaha tramolka aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qaliinay galeen oo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo tramolka meeshay kusoo barteen.
Waxay sheegeen in xildhibaanada haddii baarlamaanka ay qallaaso ka bilaabaan in ay bixin doonaan oo ay banaanka ka saari doonaan.
Waxay Bixinaynaa ja annaga baarlamaan xur lahaan la baxnayba waa bas waaye, waa baarlamaan iyo guddoon cusub iyo muxuu ahaye waxaan samaysanaynaa wiigan hadduu Ilaah yiraahdo guddoon cusub iyo muxuu ahaye baarlamaan iyo beys cusub.
Midka hadda Socdana, midka hadda jirana?
Kee?
Midka hadda oo dalka ka jira.
Hadda baarlamaanka waa qaybsamay, waad aragteen. Maanta ruux qaar ka qayb galaya lasoo ganaaxay, saas ma la socotaa?
Haye.
Marka baarlamaanka waa qaybsamay. Mar haddiis qaybsamay, waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye in qolo walbaba iskeed ay usoo dhisto, laba baarlamaan la noqdo.
Si fiican. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, maxaa baaq u jeedinaya?
Aadan Madoobe dhaqan u yeeshay inuu baarlamaanka Soomaaliya qaybiyo. Hadda ka horba baarlamaanka Soomaaliya iyuu sidaan u qaybiyey. Waa wax caadadiisa, la yaabi mayno. Baarlamaanka xorta ina qofka ugu horeeyo xilkiisa lagu murmi doono muxuu ahay waa asaga. Marka
Xildhibaan, kusoo dhawow Shabeelle. Dadku waxay